Suuratu Saf. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wa huwa alcasiizu alxakiim. Sabaxa lilaah, Ilaahay waxaa nasaho oo u tasbiixsado, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo ardada waxa dhexdooda ku sugan. Wa huwa Ilaahay alcasiiz, allihii qaaliba weeye, alxakiimu fii suncih, ficilkiisa iyo tadbiirkiisa iyo maamulkiisana xakiimku ah. Alxakiim kii falsan wey, waa shayga meesha munaasabka ku ahayd buu Ilaahay dhigaya. Sabaxa lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsano, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan baa Ilaahay nasahayo, wamaa fi lardi, ardada dhexdeeda waxa ku sugan baa Ilaahay, makhluuqa ku sugan oo dhan, yacqil iyo maa laa yacqil, xata aljamaadaat, makhluuq oo dhan baa Ilaahay u tasbiixsanayo o nasahayo, min kulli maa laa yaliiq ka nasahayo, wuxuuna Ilaahay u cunamin. Wa huwa Ilaahay alcasiizu alqaalibu aladii laa yuqaalab, waa midka qaalibka oo aan laga qaalib noqonaynin, alxakiimu fii sunci. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Aayaddan sabab nusuulkeeda laba macno ayaa lagu sheegaa. Muuminiintii qaar ka mid a ayaa hadlay markii dagaalkii Beder uu dhacay, fadiiladeediina la ogaaday, ayay markaa waxay yidhaahdeen: haddii aan dagaal kala galno, Ilaahay noo suurtageliyo, waanu dhimanaynaa mooyaane ma soo noqonayno. Inaan dhimanno iyo inaan meeshaa qabsanno, wixii la sameeyo waan arkaynaa, jihaadka saan waxaan reebanayna male. Marka Beder, Uxud baa ka dambaysa. Dagaalkii Uxud markuu dhacay, waa kii la cararay de saxaabada dee amarkii markay rasuulka amarkiisii khilaafeen oo qoladii dhabarjebinta loogu talagalay buurta la saaray, ay markii 50 nin ayuu nabigu calayhi salaatu buurta dhinaceeda intuu saaray wuxuu yidhi: adigu dhabarjebinta naga ilaaliyo, haddaan qoladan markaan iska hortagno aan jebinno iyo hadday nasoo nala soo kacaanba labaduba hanoo imaanin, adigu dhabarjebinta naga ilaaliyo. Leanna dagaalka, yani dagaalku waa xeelad iyo macnaa yani taati ku leeyahay. Haddaad mad xeeladiisu ay kaa halowdo, waxba qaban maysa. Mar alla markii yani muuminiintii gaalada iska hortageen, markiiba gaaladii baa lala kacay. Markii horreysa markay arkeen ayagoo lasii cayrsanayo, yidhaa: war waa jabeena, qaniimada ha ka qadina. Ninkii amiirkooda wuxuu yidhi: soo rasuulku idinma dhihin ha dhaqaaqina, haddii nala jebiye iyo haddaan wax jebina labadaba warjooga? Waa laga dhaqaaqay. Marka markay ciidankii bay ka daba tageen, markaa way galeen. Khaalid bin Waliid dee dagaalyahan buu ahaa markaas, Muusa soo islaamin. Markaa farduu markaa fardoolaydu madax u ahaa, fardihii buu markaa la soo wareegay. Markaasuu buurta gadaasheeda wuxuu soo maray ninkii amiirka iyo dhowr qof oo meesha ku hartay ayuu qoorta ka jaray, markaasuu dhowrka ka saaray saxaabadii muminiintii. Markaas waxaa la kala garan waayey, dadku way isu eg yihiine, waxaan gadaal oga yimid oo laynayo dadkii, waxa ka hore ka yimid waa gaaladii muminiinta, waa la kala garan waayey ilaa ayba islaayeen ayagu. Marka dambe markaasaa la cararay de, waa kii la jabay. Dad yar baa markaa rasuulka ku haray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay ku canaanaya, waxaa Ilaahay leeyahay: lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Wixiina yeelaynin maxaad u leedihiin waan samayn lahayn, haddaan heerkii lahayn waan samayn lahayn? Soo idinkaa cararay oo jabay, sooma? Ama saxaabadii qaar ka mid ah intay meel fadhiisteen ayay waxay yidhaahdeen: Ilaahay hadduu noo sheegi lahaa axaba alacmaali ilay, camalka waxa uu ugu jecel yahay hadduu Ilaahay noo sheegi lahaa, waan samayn lahayn, waan ku dadaali lahayn. De Ilaahay camalka jihaadka ugu jecel, jihaadka sameeya la yidhi, jihaadkiina markaas waa ka. Marka mu'miniinta weeye way aayaddu la hadlaysaa. Tafsiir labaad waxaa weeye munaafiqiinta ay kusoo degtay aayaddu. Waxay odhanayaan: haddaan yani camal ugu fadli badan Ilaahay noo sheego, wax wanaagga haddiina loo sheego, waxba yani reeban mayno. Jihaadka markii yani mu'miniintii la amray oo fadliga uu leeyahay loo sheegayna, way hareen, jihaadkii bay ka hareen oo way laabteen wey.
Labada macnoba marka mufasiriintu way sheegayan sabab nuzuulka aayadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyo, lima taquuluuna, maxaad u odhanaysaan, maa laa tafcaluuna, wixiina samaynayn, wixiina samaynayna maxaad u odhanaysaan? Sababu nuzuulka aayaddu saasuu ahaa, laakiin macnaha aayadda waa caamo. Mar kastoo yacni waxaana looga digayaa oo dadka mu'miniinta Ilaahay ooga digayaa qowlkooda iyo ficilkooda inuu iskhilaafo. Qowl waxa aad sheegayso, qowlkaaga iyo ficilkaaga waa inay iswaafaqaan. Waay waxaad afkana ka sheegayso, ficilna aada u samaynayn, waa dembi aada u weyn, waciid rabbaa ku soo. Kabura waxaa maqtan, kabura waxaa weynaaday maqtan min jihati caro cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluun, wixiina samaynayna inaad tidhaahdaan haddiina loo sheegi lahaa waan yeeli lahayn, ama saas iyo saas baan yeeli lahayn, ama wixiina samaynin baad ku faanaysaan. Qofka hadduu yidhahdo waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, wuxuuna samaynina, de waa been wey, lama ogolo. Ballankoo laga baxo, wacdiga yani wixii aad ballan qaaday yani ood ka baxdo, wixii aada yaboohday ood ka baxdo, wixii wanaagga ood samaynaysa, waxaadan samaynin ood leedahay waan sameeyey. Marka waa waxaadan samaynin baad leedahay waan sameeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo nabiga rumeeyo, lima taquuluuna, maxaad u odhanaysaa, maa laa tafcaluuna, wixiina yeelayna, wixiina samaynayna maxaad u odhanaysaan waan samaynaynaa? Kabura waxaa weynaaday maqtan min maqtin, caro waxaa u weynaaday, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluun, wixiina yeelayno. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilih safa. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamaya, fii sabiilihi, waddadiisa ku dagaalamayo, liiclaa'i diinihi, safan xaalay yihiin ayagoo saf ah, kaannahum bunyaanun marsuus, waxaad u malaynaysaa dhis baad u malaysaa iyo bino la adkeeyey oo sidaa la isugu qabtay. Jihaadka inay muminiinta ku galaan ayagoo safan waaxidan oo qofna uusan cararin wey cararin. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamaya, fii sabiilih, waddadiisa ku dagaalamaya, liiclaa'i diinihi wa liiclaa'i kelimatihi, Ilaahay kelimadiisa koryeelkeeda kuwa u dagaalamayo, safan xaal ay yihiin ayagoo saf a wey, kaannahum bunyaanun marsuus, kaannahum aada u malaynaysa bunyaanun dhis marsuusun laysku dhejiyey oo sidaa loo safay ayaad u malaynaysaa wey. Safan waaxidan bay markaa ku dagaalamayaan. Waxay aaminsan yihiin iyo waxay doonayaan baa hal ahoo isku mid ah, markaasay ku dagaalamayaan. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum. Wadkur, xus, yaa Muxamed, liqowmika, qowmkaaga waxaad u sheegtaa, id waqti qaala Muusa, nabi Muuse uu yidhi, liqowmihi, qowmkiisii uu ku yidhi reer Bani Israa'iil, yaa qowmi, qowmkayow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan, walxaal qad taclamuuna, aada og tihiin, annii anigu rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisii inaan ahay, ilaykum, adinka layso rasuul Ilaahay soo diray oo adinka uu u soo diray inaan ahay baad og tihiin, maxaad ii dhibaysaan? Wa reer Banu Israiil niman dhib badan bay ahay, rasuulka way dhibeen, Nabiyullaahi Muuse way dhibeen reer Banu Israiil. Yacni wa min iidaa'ihim, dhibkoodii waxaa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen, qaaluu arina Allaha jahar, inaan ku rumayna ma doonaysaa? Ilaahay cayaan noo tus, na tus, isha noo saar, Ilahay aragno, Ilaahay aan aragno. Waxaa ka mid ahayd iidahoodii iyo dhibkoodii, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaah noo samey sida kulaas ilaahyaha baatilka meelaha asnaamta samaystoo kale, aniguna ilaah noo samee. Dhibkoodii waxaa ka mid ahaa inay rasuulka xataa wax ka sheegay oo yidhaahdeen huwa aadam, sheeluu qabaa, waa sheeluu qabaa. Oo se yani dhaqankoodii waxaa ka mid ahaa intay meel raggoodoo dhan isugu yimaadeen baa iyagoo hal meelay ku qabaysan jira ayagoo qaqaabo. Nabiyullaahi Muuse sifaadkaa xunkaa iska dhaafuu yidhi, leanna cawrada yani waa xaaraam weeye in hal meel lagu wada qabaysto, dharka la dhigto.
Marka keligii buu meel cidla yuu ku qabaysan jiray. Waxay yidhahdeen waa nin rageh, wuxuu keligii duurka u aadayo, innahu aadar sheelaquuq buu qabaa, sheelu qabaa. Marka fabara'ahu Allahu mima qaaluu, Ilaahay baa ka beri yeelay waxay sheegayeen, oo Ilaahay baa beri yeelayo. Meeshii uu ku qabay meel buu tegay keligiis, wuu qabay, dharkiisiibu wuxuu saartay dhagax dul saartay, wuu qabaystay. Marka markuu qabayskiisii bogay oo inuu dharkii soo qaato uu rabo, dhagaxii baa dharkii la cararay, dhagaxii baa dharkii la cararay. Nabi Muuse uu ka daba ordaya, fara alxajar bithawbihi, maradiisii buu la cararay. Wayacdu Muusa calaa khalfi thawbi alxajar, yani thawbi alxajar, thawbi alxajar buu leeyahy, war dhagaxyow dharkayga ii dhig, war dharkayga suu usii waday. Yani qaama calaa mala'in min bani fii mala'in min bani Israa'iil, jamaaco badan oo reer Bani Israiil meelay joogaan buu dhagaxii dhex istaagay. Suu socday, baradiisii buu dharkiisii buu ka soo qaaday way, laakiin kulligood way wada arkeen inuu rasuulku waxba qabin, uu beri yahay. Yani Ilaahay uu beri yeelayaa, waa la tusayaaba, iyagaa la tusaya inuuna sheelo qabin. Rasuulku waxay sheegaya inuusan qabin. Bas dharkiisii buu qaatay, wuu xirtay. Markuu labadii maryood xirtay, ul buu wadan jiray Nabi Muuse, ul buu lahaa sooma, nin adag oo xanaaq badanna u ah. Dhagaxii buu garaacay. Marka dhagaxii dhar kala soo cararay, fadarabahu halaata darabaat, saddex ulood buu ku dhuftay dhagax. Calaamad baa ku noqotay buu rasuulku leeyay. Markuu xadiidka kaga warramaya, dhagaxii wuxuu u sheegay calaamaduu u yeelay ushii uu ku dhuftay. Marka Ilaahay baa ka baryay. Marka reer Bani Israa'iil saasay rasuulka u dhibeen. Markay dhibayeen Nabiyullaahi Muuse, wuxuu ku leeyahay Nebi Muuse markaa la hadlayo, qoomkaygiyo tolkaygiyo, reer Banu Israa'iil buu ahaa, iyaguu ka dhashay, ayagaa loo soo diray soo maha. War tolkaygiyo, inaan rasuul Ilaahay soo diray, la iisoo diray, la iisoo kiindiray baa inaan ahay waa ogtiina, maxaad ii dhibaysaa? Maxaad ii dhibaysaa? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ku amray ummadaada u sheeg inuu Nabi Muuse sidaa qoomkiisa ku yiri. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay fi suurati Alaxzaab, waa ka Ilahay noogu sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Dadka mu'miniinta aho, ha noqonina kuwii Nabi Muuse dhibay oo kale, reer Bani Israiil oo kale ha noqonina, rasuulka ha dhibina. Rasuulka inteeba iyagoo hadal xun dhahaya, saaxir weeye iyo kadaab weeye iyo yani asaatiiru lawaliin buu la yimid iyo kan waxaasoo dhan bay sheegayaan. Marka ha noqonina kuwii Nabi Muuse dhibay oo kale, saasoo kale ha noqonina, ha dhibina. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii la dhibo ee wax uu maqlo, wuxuu dhihi jiray, raxima Allahu Muusa akhi Muusa, walaalkay Muuse Allah u naxariis, uudiya waa la dhibay aksara mima yani uudiya, inta waxa aniga laygu dhibay wax ka badan ayaa lagu dhibay, fa sabara, wuu sabray. Markaasna wuu ku dayanayaa de, dayashaa iigu sugan waay, dayashaa iigu sugan. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nabi Muuse, liqowmihi, qowmkiisii uu u yidhi, waa reer Bani Israa'iil, yaa qowmi, qowmkayow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan? Waqad taclamuuna, walxaal qad taclamuuna, aada ogtihiin, annii anigu rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa inaan ahay, ilaykum, adinka uu soo diray. Falamaa zaaquu, markay iisheen, can ilxaqi, xaqi ay ka iisheen, azaaqa Allaahu quluubahum, quluubtoodii baa Ilaahay iilay. Oo dadku hadday xumaanta iyo tacanudka iyo beeninta xaqa ay ka hor imaanayaan hadday caado ka dhigtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u cadhoonaya, quluubtoodana waa la daboolaya. Falamaa zaaquu, markay iisheen, azaaqa Allaahu quluubahum, quluubtoodii baa Ilaahay iimaankii ka leexiyey xaqi. Wallaahu Ilaahay laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qowm, alfaasiqiina oo faasiqiin oo Ilaahay daacadiisa ka baxay, alkhaarijiina can daacati illah, Ilaahay daacadiisa ka baxay. Wadkur xus id waqti qaala uu yihi Ciisa, Nabi Ciise, Ciisihii ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ah, yaa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, innii rasuulullaahi ilaykum, rasuul Ilaahay soo diray oo adinka loo soo diray baan ahay, musadiqan xaalaan ahay mid rumaynayo, limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyey, kitaabkii iga horreeyey oo min atawraat.
Wa mubashiran xaalaan ahay mid bishaaraynayo, birasuulin baan idinkugu bishaaraynayaa, rasuulkoo ya'tii imaan doona min bacdi gadaashay, ismuhu magaciisana Axmedu, Axmed layidhaha. Falamaa jaa'ahu markuu u yimid bilbayinaat, Nabi Ciise markuu aayadihii cadcaddaa iyo mucjizaadkii oo la yimid, ama falamaa jaa'ahu Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii uu Nabi Ciise ku bishaareeyey markuu la yimid bilbayinaati, xujaj cadcad iyo mucjizaad markuu la yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa sixrun mubiin, waa sixir cad bay yidhahdeen, waxaan waana la sixraya. Nabiyullaahi Ciise qoomkiisi wuxuu la hadlay reer Banu Israa'iil. Waid qaala Muusa, waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa bani Israa'iil. Marka Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi yaa qawmi, Nabi Ciisena wuxuu leeyahay yaa bani Israa'iil, yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilo. Labaduba rasuulka yani iyagaa loo soo diray, reer Bani Israa'iil baa loo soo diray. Marka yaa qowmi wuxuu Nabiyullaahi Muuse u leeyahay dee ayagu ka mid ahay wuu ka dhashay. Nabi Ciise muxuu u leeyahay yaa bani Israa'iil? Liannahu laysa min nasabihim, ayaga nasabkooda ka mid, liannahu laysa lahu abun. Nabi Ciise aabba ma lahayno, nasabkana aabbaha lagu helaa mogta. Maryamo bint Cimraan baa dhashay, ayagayna ka mid ahayd, laakiin hooyada laguma helo nasabkee, nasabka aabbaha lagu hela. Nabi Ciisena aabba male. Marka yaa reer Bani Israa'iilo, markaa le reer Bani Israa'iilo. Wadkur xus id waqti qaala uu yihi Ciisa, Nabi Ciise, Ciisihii ibna Maryama, Maryamo inankeeda ah, Ciisihii ibnu Maryama, Maryamo inankeeda ah, Ciise bnu Maryam, Ciise, Ciisihii ina Maryamo ah, Maryamo wiilkeeda ah. Yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, innii anigu rasuulullah. Banuu Israa'iil awlaadu Yacquub way. Israa'iil Nabi Yacquub baa la ohan jiray. Marka Bani Israa'iil macnaheeda waa awlaadu Yacquub, Nabi Yacquub awlaaddiisii way. Innii anigu rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa baan ahay, ilaykum idinka loo soo diray, musadiqan xaalan ahay mid rumaynayo, limaa bayna yadaya min atawraat, kitaabkii iga horreeyee Towraad ahaa baan rumaysnahay ee Nabi Muuse lagu soo dejiyey. Wa mubashiran xaal aan ahay mid bishaaraynaya, birasuulin rasuul, rasuulkoo yaatii imaanayo min bacdii gadaasha imaan doono, rasuulkaasoo ismuhu magaciisa Axmedu, Axmed la yidhahdo. Oo Axmed yani waa min asmaa'i rasuuli sala allahu alay, nabiga asmaadiisa. Ku nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam lii khamsatu asmaa, xadiidka Bukhaariga, shan magac baan leeyahay: ana Muxamed wa ana Axmed wa ana alxaashir aladi yuxsharu nnaasu calaa qadami wa ana almaaxi aladi yamxu llahu biya alkufra wa ana alcaaqibu falaa nabiya bacdi. Nabigu alayh salatu Maxamed baa la yidhaha, Axmed baa la yidhaha, xaashir baa la yidhahdaa, oo dadka hoostiisaa lagu soo kulmin doona, madiirada nabiga kulligooda hoos imaanaya calankeeda. Maaxi baa la yidhahdaa, alladii yamxu llahu biya alkufra, gaalnimadii baa Ilaahay ku tirtiray. Wixii ugu weynaa ee gaalnimada ahaa, dembi ka weyn aan jirin baa Ilahay ku tirtiray Nabi Maxamed. Rasuul alla soo diray, tawxiidkii baa lala soo diray, gaalnimadii baa Ilahay ku tirtiray. Wa ana alcaaqibu baan ahay falaa nabiya bacdi, ambiyada kii u dambeeya baan ahay, nabiga dambeeyaana ma jiro. Marka rasuul baan idinkugu bishaaraynayaa, rasuulkaasoo yaatii imaan doona min bacdi gadaashay, ismuhu magaciisana Axmedu la yidhaha. Falamaa jaaahum, mara falamaa jaaahumta yani laba tafsiir baa ku jira. Falamaa jaaahum Ciisa way, Nabi Ciise markuu ula yimid bilbayinaat oo uu u sheegay rasuulka yani u imaan doona gadaashood iyo risaalada ambiyadu inay isku mid tahay, xaqii markuu u caddeeyey, qaaluu waxay yidhahdeen hada sixru mubiin. Tafsiir labaad waxaa wey falamaa jaaahum Muxamedun sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed markuu ula yimid bilbayinaat, mucjizaadkii cadcaddaa iyo xujooyinkii waadixay markuu ula yimid, oo wixii kitaabkoodii ku sugnaa Injiilaha iyo kitaabkii Towraadaha sifaadkii ay qorayeen oo sifaadkii yani Nebi Maxamed ku sugnaay o dhan markay uu Nebi Maxamed oo la yimid, qaaluu waxay yidhahdeen hada sixrun mubiin. Oo Yahuuddu yani kuwooda culummada ahaa markii rasuulka alayh salam lasoo diray waxay yidhahdeen rasuul aakhiru zaman imaan doona kitaabkeenu wuu qorayey, laakin laysa min alcarab, carab lagama soo saarayn. Way diidayaan, waa xasadan, wey xaasidnimay sidaa uleeyahay. Hada sixrun mubiin bay. Waman adlamu, nina kama dulmi badno, Qof ka dulmi badan ma jira miman qof iftaraa cala Allahi, Ilaahay ku been abuurtay, alkadiba, been, walxaal huwa asagu yudcaa loogu yeerayo ila lislaam, islaamka loogu yeerayo. Qofka islaamka markii loogu yeero beeniyo oo Ilaahay ku been abuurtay, Ilaahay rasuul ma soo dirin, kitaab ma soo dejinin, qofkaa qofkana kama dulmi badnaa Ilaahay. Waman adlamu miman iftaraa cala Allah alkadib, yani laa axada adlama minhu, saasaa la yidhaha. Qofna kama dulmi badna waay. Waman adlamu, qofna kama dulmi badno, miman qof iftaraa cala Allahi alkadib, Ilaahay ku been abuurtay, been ikhtalaqa alkadiba, buu been abuurtay cala Allah, walxaal huwa asagu yudcaa loogu yeerayo ila lislaami, islaamka loogu yeerayo. Wallahu Ilaahay laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, qoom daalimiina Ilaahay ma hanuuniyo. Yuriiduuna, waxay doonayaan, liyudfi'uu, inay demiyaan, nuur Allahi, Ilaahay nuurkiisa. Alislaamu weeye aw ilqur'aanu weye. Nuurka Ilaahay oo islaamkii ah, nuurka Ilaahay oo qur'aankii ah yay doonayaan inay demiyaan oo ay baabi'iyaan biafwaahihim, afkooda ay ku biriyaan. Xaqii oo islaamka iyo qur'aanku xumbaarsan loo sheegayay ayay waxay rabaan inay afkooda ku damiyaan oo yidhahdaan ma jiro. Wallaahu Ilaahay mutimu nuurihi, nuurkiisa mid taam yeelaya wey. Waa qira markaa mutimu nuurihi laysu idaafay, markaa nuurkiisa mid taam yeelayo, islaamka mid taam yeelayo wey. Ama mutimun, Ilaahay mid taam yeelaya weye, nuurahu, nuurkiisa. Ilahay nuurkiisa uu taam yeelaya, intuu ugu talagalay buu gaarsiinaya. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba dhibsadeen oo ha kodeen. Wallaahu Ilaahay mutimun, mid taam yeelaya weye, nuurahu, nuurkiisii, walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba koodeen wey. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih walow kariha almushrikuun. Huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye arsala rasuulahu, rasuulkiisii soo diray, bilhudaa, hanuun la soo diray, iyo wa diini alxaqi, diin xaqa la soo diray, liyudhirahu, inuu daahiriyo, cala diini kullih, diimahoo dhan inuu maartay, liyudhirahu cala diini kullih, diinkoo dhan inuu Ilaahay ka daahiriyo, oo diinka islaamka ayaa kor noqonaya wey. Alislaamu yacluu walaa yucla caleyh, islaamku asaga kor noqonayo, walaa yucla caleyh walow kariha almushrikuun, gaaladu haba koodeen. Huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye arsala rasuulahu, rasuulkiisii soo diray, bilhudaa, hanuun, iyo wadiin alxaqi, liyudhirahu, inuu daahiriyo diinkaas, cala diini kullihi, inuu ka daahiriyo, oo hanuunka iyo xaqi baa Ilaahay la soo diray inuu islaamku daahiro ama diinka islaamku diimahoo dhan ee diimihii ka horreysay buu nasaqay, diin kaloo ka kor noqonaya ma jiro wey. Ama rasuulku inuu daahiriyo cala diini kullihi, oo diinkii xaq, yani wixii adyaantaa la haystay oo dhan iyo waxa kale diin ahaan loo caabudo o dhan, yani yuu ka kormaraya diinkan islaamka, walow kariha almushrikuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyey, mu'miniinta ahayo, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, tijaaro ma idin tusiyaa, tunjiikum, idinka badbaadinayso, min cadaabin cadiim, min cadaabin, cadaab, cadaabkoo aliimin, xanuun badan, alaab aliim, cadaab mu'lim ah oo xanuun badan, tijaaro aad kaga badbaadaysaan. Waa tijaaro cadaabka looga badbaado. Tu'minuuna billaahi, Ilaahay baad rumaynaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisii baad rumaynaysaan, wa tujaahiduuna, waad jihaadaysaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa, biamwaalikum, maalkiina, wa anfusikum, naftiinna baad ku jihaadaysaan, naftiinna iyo maalkiinaba jihaadkaad ku bixinaysaan. Daalikum, kaasaa, khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad wax garanaysaan kaasaa idin khayr badan wey. Tijaarada aad cadaabka kaga badbaadaysaan inaad qaadataan ood ku dadaashaan baa idiin khayr badan wey, haddii aad garanaysaan. Waa maxay tijaaradaas lagu badbaadaya, cadaabka looga badbaadaya? Waa iimaan iyo jihaad fii sabiili illah binafsi walmaal, inaad iimaanka la timaado ood Ilaah iyo rasuulkiisa rumayso, arkaanul iimaanka aada la timaado, haddana aada jihaad fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisa aad ku jihaad, naftaada iyo maalkaagaba aad ku bixiso waxa Ilaahay raalliga ka yahay ama diinta koryeelkeeda wey.
Waa camal la qabta midka ugu khayr badan, waa tijaaro lagu tijaaro midka ugu khayr badan way. Beeca lagu faa'iiday, tijaarada lagu faa'iiday, tijaaratan lan tabuur wey, waa tijaaro aan marnaba khasaaraynin tijaaradaas. Ilaahay baa lala galay wey, tijaarada Ilaahay ula galay qofka muminkaa wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyo, hal adullukum, ma idin tusiya, ma idiin sheega, calaa tijaaratin, tijaaro, tijaaradaasoo tunjiikum, idinka badbaadinayso, min cadaabin, cadaab, cadaabku aliimin, xanuun badan way. Tu'minuuna, waad rumaynaysaan, billaahi, Ilaahay baad rumaynaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisaad rumaynaysaan, wa tujaahiduuna fii sabiili illah biamwaalikum anfusikum. Camal la qabto jihaadkaa ugu fadli badnaa, isagaana ugu darajo weyn camalu qofku sameeyo. Marka acmaashu waa bacda aliimaan. Marka tu'minuuna billaahi wa rasuulihi waa in iimaan laydinka helo. Markaa kadib ayaad camalkii ugu fadliga badnaa Ilahay agtiisa darajada lagu gaaray ugu fadliga badnaa waa jihaadkii, yaad ku dadaalaysaan ood la imaanaysaan naftiina iyo maalkiina. Ka camalku shardigiisa waa biliimaan. Hadduu camalku bilaa iimaan noqdo waxba ma anfacayo, walaa yanfacu. Tu'minuuna billahi, Ilaahay baad rumaynaysaa, wa rasuulih, wa tujaahiduuna, waad jihaadaysaan, fii sabiili illah, Ilaahay wadadiisa, liiclaa'i kalimati illaahi baad u jihaadaysaan, biamwaalikum baad ku jihaadaysaan, wa anfusikum, naftiina, labadaba inaad ku bixisaan wey. Ha Ilahay kaasuu doonayaa, sida Ilaahay uu leeyahay uu noogu sheegay fii suurati Tawba: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum ljanna, biana lahum ljanna. Ilaahay wuxuu ka iibiyey mu'miniinta naftooda iyo maalkooda yuu Ilaahay ka iibiyey. Iga iibsadaa Ilaahay leey. Maxaa markaa Ilaahay oga iibiyey? Biana lahum ljanna, janno iga iibsadaa Ilahay leey. Dalikum kaasaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Yakfir lakum, Ilaahay wuu idin dhaafayaa, dunuubakum, wayudkhilkum, wuu idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, taxta qusuuriha wa ashjaariha, alanhaaru, webiyaal ay soconayaan, wa masaakina, guryo ayuu Ilaahay idin siinayaa, dayiba, wan wanaagsan, oo fii jannaati cadnin, jannadii lagu nagaanayey oo weligeed aan laga tegaynin dhexdeeda ku sugan. Daalika kaas alfawzu, liimaan weeye, alcadiimu ee weyn. Abaalmarinta Ilaahay uu ballan qaaday tijaaradaa kuwa la galay, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday abaalmarintaan la siinayo. Yakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinni buu dhaafaya. Wayudkhilkum, Ilaahay wuxuu idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin baa Ilaahay idin gelinayaa, tajrii, ay soconaysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar, jannaad qurux badan, beero weeye, beero qurux badan, meel raaxo qurux badan oo ishii on aada ugu qurux badan, wax kastoo nafta u baahanta oo dhan ay ku dhex sugan tahay wey jannadu. Marka jannadaas waxaa dhex soconaya webiyaal baa dhex soconaya, oo jannadu waxay yani aad yani u qurux badan tahay, cajaa'ib u leedahay, markay biyo sidaa u dhex soconaya, ilo bila biyo ay dhex soconayaan, yani waa bilicday ka mid tahay waxa isha ku raaxaysanayso, naftu waxay doonayso o dhan ayaa ku sugan wey. Marka saraha dheerdheer iyo guryaha qurquruxda badan ee jannada ku yaallo iyo geedahan yani simaartan iyo geed yani geed midhoodkan ka baxay oo cinabka iyo timirta iyo qudradan ka baxay, dhexdooda waxaa sidaa u qulqulayo ilo biyo ah ama webiyaal biyaha sidaa u maraya. Webiyaasha Ilaahay fii suurati Maxamed uu ku tilmaayo, webi caana iyo webi biyo iyo webi malaba iyo webi khamro ah ayaa sidaa u dhex qulqulayo, oo dadkaa jannada jooga markaasay biyahaas iyo waxa sharaabkaas ay nooco ayay cabayaan, meesha ay joogaan bay ugu imaanayaan. Dabaqyaha dheerdheer oo ay saaran yihiin ayay ilaha biyaha iyo caanaha iyo khamrada webiyaashaa soconaya soo fuulayaan. Qofku meesha uu joogay ugu imaanaya, uu ku cabay meesha doono uu gaaraya. Hadduu halkaa saaran yahay dabaqa ugu sarreeyo iyo midka uu joogo, hadduu doono saas u qaadanaya, hadduu doonona waa loo keenaya. Waa ka wa masaakina, guryo ayaa Ilaahay idin siinayaa, masaakina, guryo, dayibatan, wan wanaagsan wey, guryo aada u qurqurux badan, oo fii jannaati cadnin. Guryahaas waa guryo jannada dhexdeeda ku yaalla, maaha guryahan iska caadiga, maaha guryo jannada dhexdeeda ku yaalla. Daalika kaas alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu oo weyn. Qofkii la helo abaalmarintaa liibaan weyn buu helay. Wa ukhraa tuxibuunahaa, Wuxuu kaloo Ilaahay idin siinayaa oo idiin ballan qaadayaa ukhraa, mid kale, waa sifo kale wey, tuxibuunaha, aada jeceshihiin, oo waa maxay? Nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Nasri Ilaahay xaggiisu idin siinaya, guul buu idin siinayaa, qalabadaad helaysaano gaalada waad ka yani waad ka qaalib noqonaysaan. Wa fatxun qariib, furasho dhowna waad helaysaano magaalooyinkiini, magaaladii Makaade laydinka soo bixiyey, Umulqura, iyo magaalooyinkiini o dhan baad qabsanaysaan wey. Wa fatxun qariib. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bashaaree baa Ilaahay fadligaas xaggii Ilaahay xaggiisa iyo waxaa Ilaahay ugu talagalay mu'miniinta ugu bashaaree. Wa ukhraa tuxibuunahaa, sifo kale ama khislo kale na Ilaahay wuu idiin ballanqaaday, wuu idin siinayaa, tuxibuunaha, aada jeceshihiin. Nasrun min Allah, gargaar Ilaahay xaggiisa inaad heshaan oo guusha iyo qalabada aada heshaan. Wa fatxun qariib, furasho dhowna inaad heshaan oo aad qabsataanba Maka aad qabsataan. Maka markii la qabsaday, Umulqura, marka Jaziirat Lcarab oo dhan waxay noqotay taxta alislaami bay noqotay wey. Wabashir, u bishaarey, almu'miniina, muminiinta u bishaarey baa Ilahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyo, kunuu ansaar Allah, Ilaahay ansaartiisii noqda. Waa qiro wey. Qiro labaad waxaa weeye kunuu ansaaran lilah, kuwa Ilaahay u gargaara noqda. Ilaahay diintiisa u gargaara. Haddaad Ilaahay diintiisa u gargaartaan, Ilaahay baad u gargaar. Nasriga Ilaahay waa maxay? Waa diintiisa oo loo gargaar. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabiga rumeeyo, kunuu ansaar Allah, Ilaahay ansaartiisii noqda, oo kunuu noqda ansaaran lilah, Ilaahay kuwa u gargaara noqda, oo diintiisii markaad u gargaarteen Ilaahay baad u gargaaraysaan. Kamaa qaala Ciisa bnu Maryam, Nabiyullaahi Ciise siduu u yidhi oo kale, lilxawaariyiin, xawaariyiintiisii wey. Xawaariyiintii yani waa khawaastii Nabiyullaahi Ciise, dadkii rumeeyey ee ugu dhowaa ee garab taagnaa iyo wuxuu ku yidhi: man ansaarii ila Allah, yaa ii gargaarayo ila Allah, Ilaahay xaggiisa yaa iigu gargaarayo, diinta Ilaahay yaa iigu gargaarayo? Qaala alxawaariyuuna, waxay yidhaahdeen: naxnu ansaarullah, annaga ayaa ansaartii Ilaahay, annagaa ku garab taagan. Fa aamanat daa'ifa, fa aamanat, waxaa rumaysay, daa'ifatun min bani Israa'iil, wa kafarad, way beenisay oo way gaalowday daa'ifa. Faayadna aladiina, waxaan ayidnay, faayadnaa, waxaan ayidnay, aladiina aamanuu, kuwii mu'miniintaha baan ayidnay, calaa caduwihim, cadowgoodii ayaan oga yacni oga hiilinay oy ka qaalib noqdeen. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, daahiriina, kuwa qaalib noqdo ayay noqdeen. Baa Ilahay leeyahay. Kamaa qaala Ciisa bnu Maryama, Nabiyullaahi Ciise sidii uu yidhi oo kale, lilxawaariyiin, xawaariyiintiibu wuxuu ku yidhi mu'miniintiisii khawaasta haydee raacday: man ansaarii ila Allah, yaa ii gargaarayo Ilaahay xaggiisa iigu gargaaraya diintiisa? Qaala alxawaariyuuna, waxay yidhahdeen: naxnu ansaarullah, annaga ayaa ansaartii Ilaahaya oo diintiisa u gargaarayno. Fa aamanat daa'ifa, daa'ifo oo min bani Israa'iil ka mid a way rumeeyeen oo iimaankii bay qaateen, xaqii bay raaceen, rasuulka ayay raaceen. Wa kafarat daa'ifa, daa'ifana way beenisay oo way gaalowday, waa kuwa xaqa ka hor imaaday oo diiday. Fa ayadna aladiina aamanuu, kuwii iimaanka qaatay ee mu'miniinta ahaa ee rasuulka raacay baan ayidnay oon qalabadiisiina, calaa caduwihim, cadowgoodii baan yaan uga gargaarnayo, markaasay ka qaalib noqdeen. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, daahiriina qaalibiina, kuwa qaalib noqdo ayay noqdeen weye. Allahu subxaanahu wa tacala, wsala allahu wasalam ala.